Weyn oo Cayr Maxamed ayaa magaalada Muqdisho maanta ku kulantay. Beesha baaqi ka soo baxay oo ugu muhiimsanaa ayaan rabaa inaan kuu dul istaago. Halkaas waxaa ku kulmay jenaraaladii Cayr, ugaasyadii Cayr, nabadoonnadii Cayr, dhallinyaradii Cayr, aqoon-yahanadii Cayr, siyaasiyiintii Cayr, gabdhihii Cayr, islaam iyo nabadoon iyo wax maanta u kala maqnaa beesha Cayr ee magaalada Muqdisho ku nool ma jirin. Hadduu yahay askari, iyo hadduu yahay janan, iyo hadduu yahay nabadoon, iyo hadduu yahay ugaas, iyo hadday tahay ganacsato, iyo hadday tahay gabdhiha ugu fiicanoo ololaha la yaqaanay, siyaasiyiinta gabdhaha ah, nooc aqoon-yahanada, hal qof oo shaksiya maanta kama maqnayn. Barnaamijkan waa xasaasi, waa xasaasi, sheergareeye. Waxay ka shireen, ujeedkay ka shireen waa kuu dul istaagaya qodobkaas. Qodobkayga labaad, waxaan arkay Liibaan Axmed Xasan, musharaxa Galmudug, oo lagu jeexjeexaya sawirkiisa meeshaa la yidhaahdo Cadaado. Hal arrinaan maanta arrintaas kale eh, xeer baa yaallay Galmudug. Xeer ka yaalla Galmudug aan rabaa beesha mugga weyn oo Saleebaan inaan u sheego. Gurceel Ahlu Sunno aa lagu laayay, niman Cayre waa kulligood ahaayeen, 500 oo wiil, 300 oo wiil ah Gurceel lagu laayay Harqaboobe. Dowladoo dhan oo wada socoto, Mahad Salaad iyo ay hor kacayaan iyo ninkan la yidhaahda Axmed Cabdi Kaariye, oo Ahlu Sunno meesha laga wareejinaya baa lagu laayay. Mustawi ahayd, ogaada. Cayr markaas dad la'aan ma ahayn. Cayrna dowladda markaas kama maqnayn oo wuu la socday. Ujeedku wuxuu ahaa Galmudug wixii kasoo horjeeda in la cirib tiro. Mustawigaasa aniga ii yaallee la socda, 500 oo wiilaa god iiga jirta. Inaan aarsan waayana ma ahayn, inaan dad iska dhicin waayana ma ahayn, inaan damiirkayga garansiin waayana ma ahan. Wiilasha intaas leegoo meeshaas iga dhintay, dantaydu waxay ahayd Galmudug inay hal Galmudug noqotay ahayd. Kuna samra. Haddii maantay beesha Saleebaanoo mugga weyn ay aqbali weydo nin walaalkooda oo Habar Gidira oo musharaxa oo Sacad Siciide reer Qumus weliba isla yihiin, waxay ceeb iyo sharaf dhac ku noqonaysaa musharaxa ka tartamaya meesha ay Saleebaan degaan ama nin Saleebaan oo ka soo jeeda halkaas. Waxay sharaf ka dhac ku noqonaysaa inay aqbali la'yihiin Galmudug inay dad kaloo ay la leeyihiin. Waxay sharaf dhac ku noqonaysaa inay siyaasad aysan ka fiirsan oo si diblomaasi aysan siyaasaddu Saleebaan u dhexgelin oo macawisiye ay weli wataanay. Taasoo ii sheegaysaa. Hal mid aan rabaa inaan sheega marka. Horta Galmudug annagoo kooxaha meel degayna waana diidaynaa, way dhammaato. 500 oo wiilo cayraa god ugu jirta. Taas midaan kale oo Habar Gidir oo dhanna ay ku duusho markhaatileed. Saleebaan meesha socday, Sacad meesha socday, Saruur meesha socday, oo nimankaa la yidhahda isheeg Cayr meesha socdeen, wixii halkaas kasoo jeeda Ahlu Sunnaana la qaransaday. Wiilashaasna rag bay ka dhasheen. Waxaana ku samarna Galmudug inay midoodaan ku samarna maahane, rag rag iska dhicin waaye maahin, rag tabar yarna maahin. Ee Galmudug inay hal noqoto aan ku samarna. Ninkii ka hor yimaada mustawigaasaa meel u yaalla, xeeraa Galmudug meel u yaalla, waa inuu xasuustaa. Dowladdii aa shalay ay ugula soo weerartaa kuu imaanaysa iyo awoodihii shalay kuu yimid aa kuu imaanaya, waa la isku tumanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saleebaano ka fiirsada boorarka aad jeexjeexaysiina musharaxiinta. Liibaan Axmed Xasan waa nin Habar Gidira, waa nin Sacad Siciida, waa nin reerowlaah. Dad wuxuu ka soo jeedaa Habar Gidirhoo la dhasho walaalihiin oo adinka iga sii xigtiin. Ceeb ay inku tahay sawirkiisa inaa Cadaado ku jeexjeexdeen. Ceebay inku tahay Cadaado inaad ka dhigtiin guri shakhsiyaad leeyihiin. Ceebay inku tahay magaca Cadaado u bixiseen. Cadaado lagaama xigo inaa maanta sharafteeda hoos u dhigtaan. Ceebay inku tahay. Intaas Saleebaan uga soo gudbaya. Waa inaa aqbashaan musharax kasta oo Galmudug ka tartamaya, ninkuu raba ahaado. Haddaa mid Cayra ku aragtaan sawirkiisa, haddaa mid Saruura ku aragtaan sawirkiisa, haddaa mid Saleebaanoo necabtiin ku aragteen sawirkiisa Cadaado, haddaa ku aragteen mid Sacda, inaa aqbashiina laynka raba oo aad tirahdaan musharaxaas anoo necab oo halkaasaas ka sugnaado. Ha siyaasaddeena ka mid taha diblomaasi. Qodobkayga labaad, beesha Cayraa maanta ku shirta magaalada Muqdisho. Beesha Cayr hal shakhsi oo ka maqnaa ma jirin. Horaan ay kugu soo sheegay. Hal eray ayaa la isku soo qaada, weliba rag iska soo horjeeda oo kala feker duwanaa meesha isla fadhiyey oo siyaasaddana ku jira. Hal eray baa la isku afkarta: inaan Galmudug dagaal ka dhici karin.
Inaan Dhuusamareeb qoryo iyo buulo xoofto midnaba Xasan Shiikhna uusan la tegi karin, maaragta maamul goboleedkan uusan la tegi karin, doorasho furan oo xalaalana meeshaas ay ka dhacdo bay isku soo qaadeen. Waa afkii beesha Cayr maanta ay ku hadashay. Anigoo xil guntada marka fikirkaas maxaan ka qabaa? Dee nin beeshiisa ka leexda maa jira. Beesheeda waxaan leeyahay hambalyo. Shalaan live soo galay, waxaan iri mar dambe layga maqli maayo ugaas Cayr iyo nabadoon Cayr iyo cuqaash Cayr iyo maaragta aqoon-yahano Cayr iyo janano Cayr layga maqli maayo afkooda haddayse Cayr ka soo saareen Galmudug oo ay 98% maatadooda ku nooshahay oo be'amye iyo suuga la isku cabaysanayo. Haddayse war ka soo saareen, mar dambe layga maqli maayo. Horta kheyr Allah idin siiyo, hambalyo, waana igu matasheen meeshaas. Kuwii xagga jooga Dhuusamareebna inay shir qabtaan waa iyo Guraceel iyo halkaas iyo Xanan Buure iyo kuwii deganaana inay go'aankaasoo kale soo saaraanaan galabta ku boorinaya. Adinkana waxaan idin leeyahay hambalyo. Ugaaska waxaan leeyahay ugaas jiroo joog, ugaaska nagayaata. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada iyo rag kasoo qayb galaya, jananada iyo saraakiisha, gabdhaha iyo wiilasha iyo cuqaashta iyo dhallinyarada, waxaan leeyahay hambalyo. Inaan beel jirta nahay oo magac leenahay oo aan maaragtay dadnimo leenahay sideedii u hadasheen. Galmudugna anaa hadda ku boorinaya, lagama ridi kara xabad dadka maatada meeshaas jooga. Galmudugna xabadu ka dhici mayso, haddaama kuu sheegayaaba, waa xaqiiqda dhabta, ka dhici mayso. Galmudug is afgarashay kusoo dhammaanaysaa, waxay kusoo dhammaanaysaa wanaagay kusoo dhammaanaysaa, waa sida xaqiiqda dhabtiya. Anigu sidaa shalay idiin sheegay, waxaan saaranaa diyaarad Gaalkacyo ka soo kacday oo halkaasi Wasiliya soo martay, Gawaan iyo Galinsoor iyo Hobyo iyo halkaasay soo martay, kabacdina xaggaasi Dhuusamareeb usoo jehaysan doonta. Siyaasaduna la isma diimaya, hadba meelay aadaa. Waxaan kaloo aan meesha ka sheegay walaalkay Axmed Cabdi Kaariye oo la soo shaqeeyey inaana garaafayn doonin shakhsiyadiisa iyo noloshiisa intuu nool yahay, hadduu siyaasadda bannaanka joogo iyo hadduu ku jiro. Laakiin anigu aragtideeda siyaasadeed aan la guuray oo ula guuray Liibaan Axmed Xasan oo walaalkee, kaasna walaalkee oo ah, kana walaalkee oo ah. Liibaan Axmed Xasan danteyda iyo heshiis anigu aan maaragtay markaas aan isleeyahay waa lagu aqbalayaa iyo waxyaalo adigu danaan iska kaana gashay. Ana nin Habargidira, ninku Awrtabla maahan. Awrtablo iga raalli ahada, maalin dhow idiin ballan qaaday inaana magaciina sheegin. Ha niman harti oo laandheerahatiin, hartida idinkaaba ugu laandheeraysana. Awrtablo raalli iga ahaada, magaciina afka iga barta, iga raalli ahaada. Ha harti weligeen idinkaa maqli jiraba, waxaa maalin walba magaciina usoo qaato. Niman harti oo laandheerahatiin, xaalna waa idin siinaya, cimaamadaa idin siinaya maalin walbaba. Marka afka uu iga dafaba cimaamadaasaan idin siinaya, iga raalli ahaada. Axmed Cabdikaari walaalkay, guulayso, nin Galmudug wax badan usoo qabtaa tahay. Waxaana rabaa inaan kuu sheego hal qodob: sharaf iyo wanaag siyaasadaada dambe saysa u dhiban, siyaasadaada iyo mustaqbalkaaga dambe saysa u saqiirin. Sharaf iyo wanaag iyo dadnimo nooga tag. Haddaad tegaysid, haddaad joogaysana, sharaf iyo wanaag iyo walaalnimo nagula joog. Cadowgayga maahid, nin aan aad qaali igu ahaa tahay. Siyaasadda ana kala leexisay Cabdiraxmaan Odowaa, wixii ku dhacaa igu dhacay. Halkaas waxaan jiraa Liibaan Axmed Xasan. Aniguna intii aan kula deganaa inay ka badata maahane, meeshaan dego wax badanaan fadhinaya. Waxaasaan kugu qoonsado ku dhihi maayo, waxaasaan kaaga leexdo ku dhihi maayo, waxaasaa igu xumayso ku dhihi maayo. Nin ka shallaaya siyaasaddu kasa shaqeeyana maahi. Ammaan iyo bogaadin aa iga mudan taha. Laakiin halkaasi Axmed, ninkaa la yidhaha Liibaan Axmed Xasan, ayay siyaasaddeedu jirtaa. Shalana adigoo nin reer Qumis oo Saleebaana kula joogay, maantana waxaan la joogaa nin Sacad Siciid oo reer Qumisaa la joogaa. Aniguna waa taqaanaa nin Cayr Maxamedaan ah, wiil Cayron ku xaragoodo. Intaas labadiinna oo meeshaas Galmudug aan ku xaragoodana intaan helaya labadiinaan idin dhaxaynaya hadda, laakiin Liibaanaan aaday. Jow Axmed Cabdikaariyow, ha qabyaaladdu ha shaqayso, Abargeerta ruuxeeda qabyaaladdu waa inay ka dhex shaqaysaa. Ha wiil Cayra oo sida adinka ah xilka u raadinaysiin oo maaragta isku godaadaynaysiin waa waayey oo aan Galmudug aan dabagaloo iraahda kan ayaan dabagelaya. Marka halkaasaan u dawaafay Axmed Cabdikaariyow. Ha haddaan Saleebaan ahaan lahaa oo aan nin maaragta Saleebaan ahaan lahaa, kaama dhaqaaqeen, waa kula joogi lahaa, laakiin nin Cayraan ah anytime aan waalan karaa. Ha Liibaan Axmed Xasanaan igu ogtaa galabta. Aad iyo aadaan idin jeclahay. Qodobadii halkaasaan kusoo kooba, ha laga fiirsadaan leeyahay. Galmudug beel ka mid ah.
Inay Galmudug ka hor timaado, danaha Galmudugna ay hor istaagto, ha laga fiirsadaan leeyahay. Xeer baa yaalla, 500oo wiilaa god ku jira. Aad baan idiin salaamaya.